Hay-adda maxalliga ee nabadda iyo isbeddelka cimilada ee ABICO loo yaqaano ayaa tababar waxay u qabatay ardayda kuliyadda cilmiga bulshada iyo maamulaagga ee jaamacadda Golis. Tababarka ayaa muhiimadiisu waxay ahayd doorka aqoonyahanka ee adkeynta nabadda iyo xasiloonida. Mas-uuliyiintii ka socotay ururka ABICO waxaa jaamacadda ku soo dhoweeyey agaasimo waxbarashada iyo ardayda ee jaamacadda Golis, Injineer Mustafe Qabile.
Waxaa maanta inoo marti ah ururkeena ABICO, Alliance for Peace, Integration and Climate Action. Waxaan mar walba awood aan saarnaa in ururo iyo khuburo aan ardayda training ku siino, aqoontooda kobcisa, tayadooda waxbarasho aada waxyaanahay kor ugu qaada. Marka waxaan aad iyo aad u rajeynaya maanta, insha Allah, anaan waqti badan doonaya inaan ka qaado, anigoo afka maamulka jaamacadda Golis ku hadlaya ayaa waxaan dii rajeynaya, insha Allah, trainingka maanta la siin doono inaad sida ugu fiican aada uga faa'iidaysataan.
Dhinaca kale, Cabdikariin Maxamed Mustafa, agaasimaha guud ee ururka ABICO, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey muhiimadda uu tababarka u leeyahay aqoon-yahanka iyo kaalinta ururka ABICO uu ka qaato wacyigelinta xasiloonida iyo nabadda.
Mawduuceenu sida uu daaran yahayba waa adkeynta nabadda iyo xasiloonida iyo doorka aqoon-yahanka. Waxaad moodaa beryahan dambe aqoon-yahankii inuu dib u guranayo oo xaggii sare ay soo marayaan dadyow aan bulshada ahayn intii ay ahayd inay bulshada wax gaadhsiiyaan. Taasina waxay keentay nabaddii ay inta badan aynu ku naaloon jirnay, dunida badhkeed iyo badankeedaba ugu faani jirnay, in waxoogaa khalkhali uu ku yimaado. Taasi markaa waxaa la doonayaa idinku inaad doorkiina qaadataan, safiirna noqotaan, waayo siyaasaddu waxay leedahay garoon lagu ciyaaro, laakiin markay nabadda soo gaadho waa gogoshaadii. Gogoshuna waxa weeye waa halka kama dambaysta ah. Marka inaad sidaa u fahantaan oo nabaddu idiin noqoto ama dhammaanteen inoo noqoto door halbowlow ah nolosha. Haddii ayna nabadi jirin, nololima jirayso.
Komishinar Jaamac Cabdi Falaash oo ka socday komishinka tacliinta sare ayaa ka warray muhiimadda ka dhaxaysa aqoon-yahanka iyo nabadda. Waxaa kaloo u mahadnaqay ururka ABICO iyo jaamacadda Golis, isagoo ugu baaqay jaamacadaha kale dalku inay ku daydaan.
Ilaahay baa mahad leh ugu horeyn, marka labaadna ururkaynu u mahadnaqaynaa iyo jaamacaddaba oo barnaamijkan isku soo dubariday. Runtii waa wax aada u qiimo badan jaamacaduhu inay barnaamijyada caynkan oo kala sameeyaanna, waa waxyaabaha ay u unkan yihiin ama ay u samaysan yihiin ee loogu talagalay. Farxad gaara bay noo tahay inaanu kasoo qayb galno haddaan nahay guddida tacliinta sare. Barnaamijkana insha Allahu tacaala waa inoo furan yahay iyo trainingku. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Khabiir ku takhasusay xalinta khilaafaadka kana tirsan jaaliyadda reer Somaliland South Africa ayaa soo dhoweeyey muhiimadda ay nabaddu leedahay.
Bulshada, maxaan ku rahdaye, nabadda inay ku noolaanayso geed u tahay waanu garanaynaa. Fahamka nabadda naftigeeda waxaa loo baahan yahay in qof kastoo inaga nimid ah waxa nabadgelyadu ay tahay inaynu fahamsannahay. Nabaddu ma aha keliya marka aanay hareerahaagu aanay ka dhacaynin dagaal ana xabad aanay ka dhacayn. Nabaddu ma aha ee nabaddu waxaa weeye faham bulshadu ay fahanto muhiimadda ay leedahay. Haddii aanay nabad jirin, in aanay bulshadu noolaan karaynin, in aanu qoyskooda noolaan karaynin, inaanay jaar wada noolaan karaynin, in aanu nationna jiri karaynin haddii nabad aanay jirin. Intaa in la wada fahmo ayaa muhiim ah.
Ugu dambeyn, agaasimaha amniga ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Xasan Maxamed Cabdilaahi, ayaa xusay doorka ay nabadda ku leedahay dowladnimada. Waxaanuu sheegay in la shaqayn doono ururka ABICO.
Alamnu waliimaan baa layidhi. Iimaankii waxa laga soo horeysay amnigii. Masaajidka tegi mayno, salaada tukan mayno haddii aan amnigu jirin. Marka aad baan qoladan dhalinyarada ee ururkan aan ABECO aan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan u mahadsan yihiin. Annaga ka dowlada hoose ahaan muhiimadda koowaad bay noo yeelan doonaa, waan la shaqayn doonaa laamaha amniga, anigoo afkooda ku hadlaya. Maadaama kusoo biirteen jaacadduna kusoo biirtay, ururkana kusoo biiray, waan soo dhaweynaynaa, waan idinku casuumanaa. Waxaa kaloo waan ugu baaqayaa jaamacadaha kale dalka inay sidan oo kale cilmi baaris ugu sameeyaan ama tababaro ugu sameeyaan fakalada kala duwan ee jaamacadda, inay ka qayb qaataan amniga. Marka wuxuu noqonayaa waxaynu wada jir dhammaanteen u qabanay.